Halkani waa Halkan ma ahan meesha keliya ee loo yimaado damaashaadka ciidda, balse waa meesha ugu badan oo ay qoysasku ku qaataan maalmaha ciidda. Sanadkani waxaad moodaa tirada soo booqdayaasha inay laba jibaar ka badan yihiin sannadihii lasoo dhaafay. Talow sababtu maxay noqon kartaa? Dadka adduunka oo 8 bilyan gaaraya mise Jiil Media oo halkan u soo ciiday?
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Iga soo maandhowsanka iga soo gelini. Maanta oo ahayd maalinta koowaad ee ciidda, waxaan ku soo gaarnay jawiga oo kulul iyo qorax zaa'ida. Cadceedda oo darnayd awgeeda, dadka dhan waxay ku xaroodeen meelaha harka ah si ay ugu nastaan. Hadda oo ay qoraxdu sii galbatay, jawiguna qurux badnaaday, dhammaan dadkii waxay isugu soo baxeen damaashaadkii ciidda. Laakiin ani maanta waxa igu yaabka badnaa waxay tahay saaka il maxaa dhacayo sawira. Inaan dhalsi yar laakiin qaniinshiisa wax ma dhibaa maho hagashan ma isiri jeceelo waraabihiisa lugtee jacaylahe maxshoohoybe cab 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 waa idinka dhumahaya. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Magacaha? Salmaan. Magac qurux badan aad leedahay. Cabdiraxmaan, ciid wanaagsan. Salmaan iyo Cabdiraxmaan meeqa sanay kala wen yihiin? 5 sano. Jawaabtaa waa saxan tahay, abaalmarna ugu leedahay shukulaato Snickers. Ciid mubaarak. Yelisa, igu waran, see tahay? Magacaa? Xayaat. Magac qurux badan aad leedahay. Ya xaafadee degan tahay? Beel waaye. Jawaabta saxda ah waa ma aqaani. Qof islaameed hadduu ku weydiiyey intay degan tahay, hooyada ayaa waaye, adoo aqoonin waxa u sheegin. Okay, abaalmarna hadda igu leedahay. Ciid mubaarak. Dharkaaga aad u qurux badan yahay maanta. Waa diyaarsan tahay. Surwaalkaaga midabkee waay? Madow. Jawaabta waa saxan tahay. Haddaa dhihi lahayd black ama af kaleeto, jawaab khaldan ay ahaa lahayd. Af Soomaaliya ku hadashay, jawaabtaada sax waay. Abaalmarna igu leedahay marka. Twix, shukulaato macaan eh. Ciid mubaarak. Maska saaxiibkii waay.
Ala kaas fule waaye.